Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada maanta waa qodobo waaweyn oo ugu xasaasisanaa shirka ama war-saxaafadeedka ay soo wada saareen madaxweyneyaalkii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Maxay soo saareen? Maxay ka hadleen? Muxuu daaran yahay? Yay abbaareen? Abbaarta ay ka hadleense maxay tahay? Shirkaanse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo aan weligii hadlin waxaa kiciyey oo in labadaa saddexdaa madaxweyne isku mowqifka maanta ay ka yihiin oo ay ka hadleen oo war-saxaafadeedka ka soo saareen muxuu yahay? Waa falanqaynaya. Waxaan kaloo falanqaynayaa asna Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale asna shir jaraa'id qabtay, xaggee abbaaray? Waxaan kaloo maanta qaadaa dhigaya dadka shacabka ah ee gobolka Gedo oo ayaguna mowqifkooda caddeeyey, hadlay. Sidoo kale waxaa jirta ciidamo ka soo baxay Jubbaland kuna soo wajahay gobolka Gedo. Ciidamadaa tirsigooda iyo intay leeyihiin iyo hordhaca kuwa yimid haatan ayana waa faahfaahinaya. Waayahay, kooxda Sakmi ayaa iyaguna waxay haatan isku aruursanayaan kuna hilbaqalanayaan magaalada Dhuusamareeb. Maxay kaga hilbaqalanayaan? Shirka jaraa'ida ayaguna ay qabteen oo albaabadu u xiran yihiin oo war-saxaafadeedka loo diiday muxuu yahay? Waa faahfaahinaya. Waxaan kaloo faahfaahinayaa Waqooyi Bari bakdi la dhisay oo ayana jaaw nabadgelya dhacday markii jid iyo jaha ay u socota la waayey. Dadkii hidihoobalayda marka hore loo tumay ay fahmeen meesha dhaanka loo rarayo ama geediga ay tahay meelaan dadkan sharaftiisa iyo magaciisa iyo masabkiisa iyo masiirkiisa midna aan ku habboonayn oo ka gaabsaday ayana waan faahfaahinaya. War sheergaraya barnaamijka. War barnaamijku waa xasaasi, war waa qodobo waaweyn, war caadi ma aha. Guulshii baa gacmaha lagula jiraa, guuldarradiina waa sii gabaabsi. Waayahay, qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa shirka jaraa'id ay soo saareen saddex madaxweyne ee hore: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxay ka hadleen? Waxay ka hadleen markay arkeen dantii guud, dhulka danta guud in lagu takrifashay, jeeb gaara lagu shubtay, Xasan Garguurte iyo kooxdiisa Sakmina ay ku takrifasheen, ayaa waxaa hadalkii bataatanba fadhin waayey oo arkay ummadda Soomaaliyeed sida dantii guud ee dalka ama meelihii dawladdu oo loogu talagalay in lagu kabo kaabayaasha dhaqaalaha, wixii dalkan wixii si wax ka noqdo loogu talagalay in lagu kabo. Ilaa danta guud marka lagu leeyahay hantidaas ma aha hanti qof shakhsigu iska leeyahay. Danta guud baa la yidhahdaa. Guud yuu ka dhexeeya? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya. Yaa loogu talagalay inay mas-uul uga noqoto oo markii wax soo kordhaan, haddii dhaqaale la'aan yimaadaan, inay isku kabaan loogu talagal? Dowladda federaalka mas-uulka ah. Sidaa darteed waxaa dantii guud oo dhan magaalada Muqdisho wax allaale iyo wixii ku yaallay oo dawladu iska lahayd qaatay oo xaraashtay oo gatay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuusan dareerto ka siiyey koox yar oo ama ku hayb ah ama ku aragti ah ayuusan dareerto ka siiyey. Sidaa darteed madaxweyneyaalkii sharafta iyo karaamada lahaa ee ayagu waddaniyiinta ahaa waa fadhin waayeen. Waxay ka kaceen waxa Garguurto wado. Waxay ummadda Soomaaliyeed ay u sheegeen haddaan laga hortegin oo aan laysdaba qaban inay dhibaato fool xun shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisu iyo dadnimadiisuba ay ku dhacayso. Waxaasoo dhan bal eega, weligii ma hadlin Cabdiqaasim Salaad Xasan, shir jaraa'idna ma qaban, war saxaafadeedna ma soo saarin. Waa madaxweynaha keli ah Cabdiqaasim Salaad Xasan ee aan hal marna aan shaashad ka soo muuqan asagoo dhahaya war iska jira tuugta, war tuugta iska jira, war ka kaca ku hay. Laakiin waa dhacday, hadday dhacday. Maxaa Cabdiqaasim Salaad Xasan soo toosiyey? Soo wax adag ma aha, soo wax lala yaabo soo maaha, soo dhakafaar ma aha Cabdiqaasim Salaad Xasan maanta inuu shaxaafad soo bandhigo oo hadlo, war qoraaleedna soo saaro? Maxaa keenaya? Wuxuu arkay Xaaladda dalku ku sugan yahay, ninka madaxweynaha sheeganaya inuu khaa'inu waddan yahay, maafiya ah, haddaan laga hortegin dadka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, wax loogu imaanaya hadda kadib inaysan jirin oo lagu burburo macaal caasimadnimadii oo ka baxay bannaanka ka tegey. Sidaa darteed saddexdaa madaxweyne shirarka jaraa'id ama war-saxaafadeedkaas ayay waxay ka soo saareen, wax kale kama soo saarin. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ciddii wax garanaysa inay arrinkaa ka hor tagta garuucan oo aan wax loo dulqaadan kara ahayn, maafiyana au yahay Xasan Garguurte, dalkii iyo dadkii iyo dowladnimadiina au jeebka ku shubtay, hantidii danta guud oo ummadda Soomaaliyeed iska lahaydna dhacay oo qaatay oo jeeb gaara ku shubtay isagoo uu leeyahay. Waayahay, ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre ayaa asaguna shir jaraa'id qabtay. Asaguna meeshii madaxweyneyaalkaasu mareen ayaa ra'iisul wasaare hore maray. Wuxuu sheegay ummadda Soomaaliyeed hantideedii in lagu takrifashay, in Xasan qaatay, inuu jeebka ku shubtay, sandareertana ka siiyey kuwa ama asaga ku hayb ah ama ku caqli ah ama ku feker ah ama ku aragti ah oo aan dalkan iyo dadkan midna ka naxayn. Ninka Xasan Cali Khayrena halkaasu fadhiistay. Waayahay, halkaa iyo gobolka Gedo, sidaa ogsoontihiinba, gobolka Gedo waxaa ka socday baryaha shirar degmooyinkiisa faraha badan. Waxay ka shirayeen baraarujin fara badan oo aan siinay oo aan ugu talagalnay inay ku baraarugaan. Waa qaateen. Waxay dareemeen waxa socdaa inaysan dalka iyo dadka iyo Jubbaland iyo Gedo midna dan ugu jirin. Waxay ka taxsiyeeyeen ama ay ka garaabeen dhacdadii foosha xumayd ee saraakiisha iyo askarta lagu laayay, shacabka lagu gubay guryahooda, laguna barakacshay. Maasha Allah, guliyo gobonnimo Mareexaansade, aad baa u mahadsantihiin. Waxay markaan ka digeen, digtoonina ka galeen, afti ballaaran ama muuquf saa u taqaanaanba ama gebi ahaanba meesha ka saareen aragtidaa guracan ee Garguurta inaysan mar dambe aysan dhicin gobolkan Ged inay timaado. Intaa nooga ekaatay dheh. Waxay digniin u direen calooshow shaqaysta Cabdirashiid Janan. Aragtidaa foosha xun haddaad qaadatay, awal waxaan u qabnay bay dhaheen dawlad iyo wax un inay noo imaanaysa. Hadday tahay bay dhaheen magacannaga iyo masabkanaga iyo deegaanadannada in qaarna la dilo dadkanaga, qaarna la barakacsho, aragti fool xun oo Xasan Garguurte au leeyahay ugu talagalay cadkaanu ku cunay ama ku ciidayna au rabo inuu nagu sameeyo, oo wax dan ah oo saaka dantu noogu jirto aysan jirin, ee asagoo rabo dan au leeyahay inuu dadkaana iskugu diro, iskuguna dilo, laguna dilo, laguna laayo. Haddaad wadatay dheheen, horay waa u soo qaadatay dheheen, dib damba haddaad noola timaadda Cabdirashiid Jananow, xabadda ugu horraysa shankaroorta annagaa kugu dhufanayna. Maasha Allah, odayaashii dhaqanka, waxgaradkii arrinkaasay istaageen, mowqifkaasay istaageen. Cabdirashiid Janan ayaa tala ku walaacsan tahay. Xasan Garguurta uma noqon karo, wuxuu ka baqayaa xabsi iyo xarig iyo dil inuu la kulmo. Dadkii shacabka ahaa ee gobolka Gedana waxay u soo jeediyeen aragtidaa foosha xun dib dambe mar bayna dhex gashay, aan dadkanagii haldoorka ah ku weynay, dib dambe inaysan u dhacaynin. Fakar Xasan Garguurta ka yimid iyo kooxdiisa Saqmi, waa hogaamiyaha Garguurta, waa hogaamiye, maaha madaxweyne Xasan Garguurta, hogaamiyaha kooxda Saqmi bay dheh. Aragti foolxun oo ka timid Jubbaland iyo gobolka Gedo iyo dadka deegaankan midna inaysan u qalmin, noona imaan karin, aanaan qaadan karin. Waayo waan dareenay dheheen, mar horaan dareenay dheheen. Waxaaba na soo gashay dheheen colaad meesha la rabay dheheen, wixii la odhan jiray dheheen markii dawlad lagu samaynayo maxaa ku soo gelaya? Waxaa ku soo gelaya dhaqaalo, waxaa ku soo gelaya horumar, waxaa ku imaanaya ciidan qurux badan, waxaana samaynaysaa dib u dejin, waxaa ku imaanaya lacag dhaqaala oo saa u yaacaya. Waxaana soo gashay dheheen colaad fool xun oo weliba colaad sokeeya oo dhiiggu aan carruur wiilashanada iska daadinayaan. Uma dulqaadan karno, ma qaadan karno, ma aqbali doonno, mana aqbalaynay dheheen. Odayaashii dhaqanka, waxgaradkii gobolkii Gedo, Mareexaan halkaasay istaageen. Meel kastoo ay joogaanna digniintaa waa bixiyeen. Ogaada Soomaaliya iyo cidda ay qusayso daarodow. Waayahay, halkaasna gobolkii Gedo xasilloonidiisii mar halista gashay oo gilgilantay kana bixi gaadhay qadka, Ilaahay dib ugu soo ceshay. Caqligii waa fahmeen. Xalay, hamayn hore, hamayn saddexaad, intaaba shirarka looma kala kicin. Fakarkii Iyo caqligiina waa la isla helay. Waxaasna inaysan dib dambe ugu imaanin, ayna dib dambena gobolka Gedo u imaan, soona dhexgelin ayay go'aansadeen. Halkaa waa kaa xidhantay. Dadkaa waa reer Jubbaland. Maantay yihiin, berri bay noqonayaan, beri dambay noqonayaan, weligood bay ahaanayaan. Jubbalandna horey baan u sheego, waxaan ku yidhi laba qayb ma noqon doonto Jubbaland. Jubbaland is Jubbaland, Jubbaland is Jubbaland. No laba Jubbaland waxaa la yidhahda New Jubbaland iyo baqbaqda aragtida Xasan Garguurte iyo caloosha u shaqaystayaalka uu meesha rabo inuu ku abuurto ma shaqaynayso. Guushii waa la gaaray. Waa yahay halkaa iyo meesha la yidhahda Laascaanood ama Waqooyi Bakh, Waqooyi Bari Bakh, waqooyi Bakh, waxaas u dhahaa meelahaas ayana waxaa kacay dadkii cuqaasha ahaa, salaadiintii, waxgaradkii, ugaasyadii, suldaamadii. Waad arkayseen Suldaan Siciid meesha uu ka qodbaynaya waa Boosaaso. Waxa uu sheegay mar haddii Suldaan Siciid iyo ragga lamidka ahuna meesha ay istaagaan, mowqif qaataan, mowqifkooda unbaa muhiim ah. Wax kale oo loo gudbi karo lama arko. Qaskii iyo haraggii qoyanaa iyo haraggii qallalnaa iyo haraggii qombobsanaa oo la geeyey dadka SSC Khaatumo lagu dulwartay ayana waa istaagtay. Waxaa diiday cuqaashii, waxgaradkii, dhaqankii, aqoon-yahankii waa istaageen, waa diidey, waa u cuntayba weyde. War ma harag qallalan baad noo keentay? Maya, mid qoyan baan wadaa. Oo muxuu yahay midka qoyan? Harag waa isku harage. Maya, waxaa wadaa mid qombobsan. Maamul goboleedkii Waqooyi Bakh wuxuu noqday haraggii qalalnaa, haraggii qoyanaa, haraggii qombobnaa. Saddexdaa harag waa u cuntami weydi dadkaas. Dadka waa cuntami weydi. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa waa naceebay dowlad dhan oo hargaa hargo hargo, mid dameer iyo mid ey iyo mid doofaar hargaha u wada. War waxaa dad nooma cuntanto. War waxaa no wax aan qaadan karna maaha. Waa diideen suldaankii guud ee Warsangeli. Mar haddii lagu yidhaha suldaanka guud ee Warsangeli waa Siciid, waa Suldaan Siciid. Magaalada Boosaasuu tegey, wuxuu caddeeyey waxa Xasan Garguurte iyo kooxiisa Sakmi, hogaamiyaha kooxda Sakmi waa Xasan Sheekh Maxamuude, Sool, Sanaag iyo Cayn oo laysku odhan jiray SSC Khaatumo. Waxaaban qancay oo aan halkaa ku ogaaday buu yidhi in dadkaa la rabo in la dulaysta buu yidhi markii magaca laga bedelay SSC Khaatumo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan arkay buu yidhi magacii SSC Khaatumo in laga beddelay baa waxaan ogaaday buu yidhi meesha in wax ku jiraan. Waxaa soo baxday buu yidhi wixii marka waxa aan diiday oo ii cuntami weyday ma ahayn buu yidhi inaan diidanahay maamul goboleed la samaynayo, laakiin maamul goboleed Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey walaalkii lagu dilay, in adeerkii lagu dilay, hiilkii asagoo loogu hiilinayay diiday inay shalay loo hiilinaya ilaawey oo qaatay mowqif guracan oo dalkaani dadkan raba in lagu dhibaateeyo. Maamulkaas wuxuu ahaa buu yidhi haddaanaan ka hortegin, haddaanaan iska baajin maamul deegaanadanada iyo dadkanaga iyo dowladdaas naasaweyn oo la yidhaahdo hooyada federaalka Puntland in lagu dhibaateeyo. Waxaa la rabay buu yidhi in naloo kaga aargudo. Waa Suldaan Siciid. Dagaalkii Gooja Cadde iyo wixii ka sii horreeyeyba oo meeshaa ka dhacay si dadbanna laloo geliyo ayadoo lagu adeeganayo wax magarad calooshuu shaqaystaa. Waa Firdhihi oo kale, waa Firdhihi iyo inta la midkaaba ah hoggaanka Firdhihi ah, hoggaan Firdhihi, kooxda Sakmi hoggaamiyaalkeedii aragtidii guracnaa ay dalkan iyo dadkaan damceen inay ku maamulaan. Salaadiintii waa u cuntami weyday, cuqaashii iyo waxgaradkii waa diideen. Sidaa darteed meeshaa waxaa habsan ku noqday gebi ahaanna meeshii ka sii baxaya laguna kala tegay, xitaa Dhulbahantii baa isku nacay, isku caay. Markay arkeen arrinkan guracano fosh xun sida loo wado, waxaa aragteen maamul goboleed la dhisayo oo asaloo la yaqaano soo kii furnaa jira. Waa hore aan sheegay, waxaa meesha maamul goboleed furan meesha kama jiro. Waa maamul goboleed qoyan weeye, waa wax qoyan oo qof iska leeyo oo rabo marna inuu faldhaanka darsado, marna uu meel dhigto. Maaha waxaan wax dadkaan iyo masiirkiisii sharaftiisa hoggaan u ah magac iyo sharaf midna idiin soo hoyin mayso. Wardib baa ka fahmi doonta. Maasha Allah, alla ilaa qodhay calayna iyaguna fahme. Waa yahay halkaas. Marka salaadiintii iyo dadkii wax garanaysa horey waa ogeyda Dhulbaante laftirkiisa, Jaamac Garaad Cali waa garaadka guud ee Dhulbaante, isaguna mowqifku ka istaagay. Sidoo kale waxaa halkaas la damcay haddii maamulkaanu dhab yahay in la saaro ninka la yidhaahda Jamaal oo ka soo jeeda beesha Warsangeli.
Maxaa waxaa lays yidhi oo kooxda Saqmi hoggaamiyaalkeedu iska dhaadhacsiiyeen, haddii Jamaal fuulo maamul goboleed asal ah baa meeshu noqonaysaa, waxaana imaan doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamul ninka la Jamaalna wuxuu noqon doonaa, waa taqaanaa hadda, waa nabad iyo nolol. Meesha annagu maamul goboleed kabaanaa rabin asaleh, maamul goboleed markiisu horeba u samayntiisu ahayd laba waxyaabood: mowqif ah inaan anugu ka qaato waxaan rabo, dowladda Puntlandna ku burburiyey ahay, laakiin ma ahayn maamul goboleed Daarood baan meesha ka rabay oo dhidhibada u taagaya. Aan lahay kaaluya Xasan Garguurti waraa iga joojibiyo, oy Firdhiyow iga jooji, calooshuu shaqaysta Firdhiyow iga joojibiyo, waxaa la wareegayso kaashkii lacagta ayaan ku siiyo. Wallaahi haddii kale lacagtaydii intii hore aan ku siiyo kugu soo hawlgeliyeyna ii soo celi. Maxaa ku yidhahtaa wixii aan ku tuso bangiga waxaan kaa tusayn dhowrkii milyanna waa kaa ceshanayaa. Markaas ha iga ceshan, ha iga ceshan, ha iga ceshan, Ilaahay baan kugu dhaarshaya, waa u xidhayaa. Markaasaa waxaa arkaa asagoo meel xiran. Maxaa ku dhacay? May xildhibaana lagu doortay oo may xildhibaana annaga iska lahayn be oo may waa la doortayba. Habeen dhaweyd buu wixii isku duduuday oo mid kijkeli oo karbaashka qoyan iyo haragga qoyan iyo haragga qallalan iyo midka qombabay waxa unba isku keensa wax un xildhibaana la yidhahdo ilma hargal iyo ilma harag qoyan baa la yidhahdaa, qaar ilma harag qalalan baa la yidhahdaa, qaar ilma harag qombob baa la yidhahdaa. Ma ahay wuxuu dowlad aqas halka waxaasuu isku abuurta halkaa. Waayahay, halkaa iyo Dhuusa Mareeb gebagabadii sidaa ogsoontii shalay ayuu soo caga dhigay Garguurte magaalada Dhuusamareeb. Markiiba shir jaraa'id ayaa waxa asaga iyo waxaa wada qaatay, albaabadu u xiran yihiin, waa isla kooxda Saqmi oo hoggaankii isaguna u ahaa ama uga soo horreeyey waa Qoorqoore. Magaalada Dhuusamareeb bay shir ku qaateen. Shirkaa teer iyo xalay waa socdaa, ilaa xilligan waa socdaa. Maxaa laga tashanayaa? Laba ceebood baa dhacday. Ceebu waxay ka dhacda halkaa iyo meeshii loo odhan jiray SSC Qaatumo. Maxaa nugu dhacay? Maxaa samaynaa? Yaana galay bay ku hayaan. Miduna halkaa iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gada ka timi. Intaa markay dhacday waxay dheheen Mareexaanka halkaan deggan oo Galmudugna leh, laakiin magaca nugula lehe, manfaca annagu aan maalno, maxaad ka dareentay bi Qoorqoorow? War Mareexaan waa kacsan yahay bi. Calankii xunka ahaa ee qashinka ahaa ee calanka feegga ahaa oo dee Galmudugna waa diideen ba inay u dabaaldegaan. Xaaladdu meel adag bay maraysaa, albaabaday xiran rabaan bi mar dhow. Ayaguna waa geedi. Xaggee geeduy? Walaalkaa nimanka waa daaroodabeen bi. Waaga hore haddaad nagu dad ku taqaanay inay wax nala leeyihiin, waxaa la dhisayaa bi bayjash waaweyn oo Daarood. Nimankii Daaroodiyey ku dhawaaqayaan, Daarood waa isa soo urursanayaa. Wixii aan samaynaynay oo waayahan aan ku faanaynayna meesha waa ka baxday. Xasanow, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Deer iyo xalay Xasan ma seexan. War maxaa dhacay? Bal halkaasi Firdhiyo marku tuura, war ma Firdhiyo wax ma haysaa? Suu dhahaa, war maya niyo wallaayo Suldaan Siciidkii dee awal waxaan ku xisaabtamaynay Warsangeli baan ku xisaabtamaynay. Suldaan Siciid halkaa iyo wuxuuba iska xaadiriyey Boosaaso, halkaa iyo Boosaaso iska xaadiriyey. Kow xagguu wacay, wuxuu wacay calooshuu shaqaysa. Sidoo kale Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan wuxuu war Mareexaan waa shiray, mowqif adag bay taagan yihiin, wixii aan wadnay iyo hindisihii aan lahayn waa nugu fahmeen. Haatan waxaaba khatara buu yidhi inay anigay dilaan ama ay cayrshaan. Wax aan gacanta ku haya lama arko. Ciidamadii Jubbalandna waa soo ruqaansadeen, kuwa halkaan joogay waa la aruuriyey, ciidanka hub baa loo qayminayaa. Adinkuna wuxuu yidhi hadalkiinnii iyo aday dadkaanu wuxuu yidhi waxay arkeen buu yidhi, markay arkeen buu wasiirka Kenya, wasiirka amniga Kenya iyo wasiirka amniga Itoobiya markay intay yimaadeen buu yidhi, u yimaadeen Mareexaan oo shiriyeen, hub u qaybsheen, dheheen diyaar garooba, deegaanadiina difaacda, aadna ka hadli weydeen. Awalna saraakiil iyo ninkii oo loola jiray Shiiqaalo oo kale, Doolo oo kale, talxiil lagu soo dhufto Xamar laga dejiyey oo aad ka hadli weydeen, oo subaxaad dhahdeen saa u lahaydeen war saxaafadaad baan soo saarayna ogaaysa, subax dhammaa dhahdeen waxaan ceebaynay Jubbaland. Waxaas baa Mareexaan arkay. Halkaa markay arkeen wax Mareexaan wuxuu dareemay fal guracan oo fal xun oo aayahooda iyo dantooda midna aan nolol iyo naf midna u ahayn inaan soo wadno annaga. Marka waxaana la yidhahdaa biyo kooxda Saqmi. Hadda kooxda Saqmi wuxuu yidhi fakarkeedii Mareexaan waa u cuntami waaye, Mareexaan waa naga digtoonaaday, Daarood waa digtoonaaday biniyo Daarood gaashaan buu xirtay bi. Meelihii aan rabnay inaan Daarood ka burburino oo labada maamul goboleed oo la yidhahdo Jubbaland iyo Puntland aan ka burburino, adeerow raggeeb rag baa kacay, rag baa toosay. Waayahay, Qoorqoor hadda waa isku dhegayin. Qoorqoorow maxaa talaahu leeyahy? Haddii Firdhiya halkaas ay talaa ka qabsatay, Cabdirashiid Janana halkaa tala ka qabsatay, maxaa tala? Madaxweyne ku-xigeenka u yeerbi. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi anigu Mareexaan ma xukumo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ogaad waa ina Daar Ciid, anigu Mareexaan ma xukumo, umana yeeri karo, waxna kuma samayn karo. Meesheedaasa anigu wuxuu mushaarkayga iskaga qaataabi. Tala Mareexaan iyo Tawfiiqay leeyihin midna ma dhex gelayo.
Hadday isku rogmanayaan ma kala qabto. Hadday mataqaanaa ay xuduud xirtaan ma waxba ma dhihi karo. Allahi kaaluy faruu ka duudaasna. Halkaasna waxay ka socotaa meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. Ogaada, waa xaqiiq warkaa inii sheegayo. Barnaamijku waa barnaamijkaas xasaasiga. Sidoo kale ciidamada Jubbaland ayaa iyaguna soo ruqaansaday, si fiican bay u soo ruqaansadeen, waxayna ku soo wajahan yihiin gobolka Gedo. Kooxda Saqmina way og yihiin. Kooxda Saqmina meesha awal waxay ku xisaabtamayeen ama Daarood islaaya ama Mareexaan islaaya oo kaca. Mareexaanna ma aha dadka mindiyaha intii la saara lagu qalo sida Dhulbahantoo kale. Markii hore ayay dhacday iyadoo loo soo diray Cabdirashiid Janan, balse dib ayay ka baraarugeen kana istaageen. Ee sidaa darteed uma cuntumin maamul goboleedii waxa la yidhahdana meesha kama abuurmayo, waana diideen, waana ka soo horjeensadeen. Jubbalandna is Jubbaland hore idin kugu sheegay, halkaas ayaa xaal marayaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka sheergareeyo, meel fog gaarsiiya, waana ina salaamayaa.